Dilaydaad gelida qofkii, qofkeed wareerina adiga, qofkii oo diyaar garooba xataa weri. Dumarku waa balaayo mawtad, waa raanabawde. Qofkii oo diyaar garooba xataa diyaar ku jiro aa wareerin, waa qasay qofku. Qofka hadda qofku wareerto, qofka toos uu leeyahay naa kaloo ninku aadaa adoo war kuu dafranaa qofkan oo Ilaahay samaystee. Midkaasha kaala adigu kaalato gabdhaha Habargir waxaa iska dhiga nimankeena ayagu waxaa ay xakumaan, waxaa iska dhigtay gabdhaha Wiyana waa arkaye adduunka waana fiiri.
Anigu xukumay ma ninbaa?
Yaa nimanka inay nii dabran yihiin oo adinka inay xiran yihiin, maxaa iskaga dhigtiin? Waxaana qofkaanu waa qof oo qofkaanu waa qof lagu hadoo kala la waa. Horta ninka aad arkaysa lagu hado kale uu leeyahay, adna lagu had leedahay.
Saas ninka.
Amar adduunka waa kala hadda waxaan kala hadlaa waxaa sabar fiirda adduunka lagu sheego.
Yidhahdaa,
Qof bini'aadan oo Ilaahay samaysta waa sidii bini'aadanimo loola dhaqmo waa qofkii. Haddaa sidii haya waxaa loola dhaqmo, sidii xoolihii qofkii loola dhaqmo, dee qofku waa guulaaba, waana kaa carara. Ninka kuu joogaya ma nin waalana marakobiya miya mase sisibaaraad ka soo gaatay ninka? Gabdhaha Habargiriya, gabdhaha Wii waxay iska dhigaan nimanka inay sisibaar ka soo gateen. Waa soo adaa soo gata miya? Waa soo gata sisibaara ka soo gaata ha.
Shaawah maanta.
Sisibaara ka soo gaata miya? Waa soo gaata dadku adaa soo garaysta waa soo gata.
Maanta su-aalaa ku weydiinaya.
Haye.
Islaantaada oo kale kaarka bangiga aad haysatid ee lacagta ee kugu soo dhacda ma isla isticmaashiin oo wixii lacaga ma wada leedihiin, mise biil baa siisaa oo u cayiman ee ah lacagtan anaa shaqaysta, anaa iskale, waxa ku qaban ana ii taalaa, wixii aad cunaydid iyo wixii aad cabaydid i weydii?
Dee naagta anaa qaba, tayda baa la isticmaalaaba. Waay anigu nin ragoo soo ragama soo mara, tayda la isticmaalaaba aniga, because lacagta aniga ka qaadaa waa uga qaadaaba aniga lacagta ilmahi waxbaa jooga guriga. Aniga taydaa la isticmaalaa because anaa responsible ka ah wanaagga si soo rugta hadalka runtiisa. Ha, aniga anaa responsible ka ah, waa in aniga tayda la isticmaala mar walba. Anaa nin raga, tayda la isticmaala waa ayada lacagteeda maba la isticmaalayo, sharciga maba ii ahanba aniga. Marka aniga aan guursanayaba sharciga iguma jirin ba already in lacagteeda la isticmaalaba. Maba isugu imaan karnaba, lacagteeda ma isugu imaan karnaba.
Su-aasha saas ma aho.
Dee maya, macnaha waxa lagala hadlaa mii fahamta abay? Meesha lagala hadlaa macnaha in la isla wada isticmaalo.
Ani haddaad taajir maanta ahay, haddaan $100 haysta xataa oo adigu 50 haysata xataa, biilkaadaa kaa qaadaya, lacagteedana anaa iskale.
Dee sharcigaaba ahba dee xaa ku dhici kara lacagta adaana dee yaa lacagtada kugu haystay si dhaqanka oo anigu aan dhaqankeena u dhaqaana waay. Nin anaga gabar wax weydiiye anaga ninka maba ahanba, anaga sharafteena maba ahanba. Dee waa dhaqanka, dee waa sida dhaqanka lagu adaa responsible ka ah. Adiga fiiri, runta ma kuu sheega mase been baana sheegaya? Qofkaas inuu baahi u dhinta xataa maan intaa noosha ninku inuu ku wato ninkaa lagu talagala gabadha biilkeeda inuu bixiyo, ha nolosha gabadha inuu kafaalo qaadi karo. Hadduusan kafaalo qaadi karin, macnaha disrespect inay ku tahay, qalad ay ku tahay, waa wax sharciga
Waxbaa igu soo dhacay, waxbaa igu soo dhacay.
Ha, oo ninkaan ma lacag keenu kuleeyahay? Ninkaan lacag kaa rabaa.
Shaa waa su-aal marka.
Ha, ku soco walaalkan jiro.
Anigu waxaa aaminsanahay ninka anigu aan shukaansado, masalan oo kale nin baa shukaansadaa, ninka inaa anigu xaq ku leeyahay inuu bil isiiyo.
Yaa.
Inaan xaq ku leeyahay inuu bil isiiyo.
Maxaa ku dhac ninkaan adaa wasaa ballan qaaday, yaa adu ballan qaaday, asaa ballan qaaday. Marka qabiltu nikaaxa wa taswiita bihada almeri marka li hala waa qasina baaya. Assalaamu calaykum.
No.
Halo, macaalimaha aniga dhalay.
No.
Assalaamu calaykum. Halo, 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 walaashay fiiri, wax waxaa jira Dhaqan ma aha taas, dhaqan ma aha baaya.
Hadalkaa. Ninka anigu aan shukaansado, wallahi am serious, qofta inaysa iga yahin, okay? Ninka anigu aan shukaansado inuu ninka nin ragga yahay waxaan ku fahmaa inuu i yiraahdo, "Baby cash, maxaa u baahan tahay maanta magaalka?"
Maxaa ku dhacda hadduusan dhihi karin xataa qofka marka qabiltu, thank you very much walaalkay, qabiltu nikaaxa wa taswiituha bihada almehri marka la yidhaahdo oo ninka gacanta gabadha loo geliyo, maxaa gacanta lagu gelinaa? Responsibilkeeda asagaa mas-uulka ah, mas-uuliyadoo qaada. Adigana waxaa lagaa rabaa sawjo fiican inaad noqoto oo ninkaada aa xusmaydo.
Yuusur waxaa
Ha, haddaada ninkaada xusmay waa gadarata, waa lagu ulaynaa. Waa dadka ka ragga naga badan tahay. Haddii naagtu ninkeeda wax ka maqli weydo waa la ulaynaa. Waa dadka ka ragga naga badan tahay. Qofkaanu macnaha jaa already naagta ninkeeda inay baari u noqoto
Waraafiska yaa wax ku dhex diraya hadda, Yuusuf?
Macna ma gadarana, Ilaah kugu dhaariya, arrinka hadalka runtiisa laga hadlaa mogta. Ha, gabadha inay ninkeeda sawjo u noqoto ay baari u noqoto jannaday geli kartaa. Mataqaan ninkana naagtiisa inuu baari u noqdo waa dadka jannada isla galayaan hadhowdii. Waa wax shuruudaha.
Taas waa fahmay, taas waa fahamsanahay, laakiin anigu ninka aan shukaansado Gabadha ii gado soo xaq kuma lihi.
Waa la garaaca. Ha, gabdhaha loo barya, gabdhaha ku jiro kibira shaqay taagay bikaar bikaar ka cuno madax cuno dooliya la dheh, maxaa laga baryaa?
Shaa waa dhegeysay.
Of course, of course, waa kibirtay.
Dhagaysaad, waxbaa kuu sheegay, anigu waxbaa kuu sheegay. Aniga ninkaan shukaansado so inuu ii gado dahabka, shoobinka xaq kuma lihi?
War wax ka soo binaa kaale dahabaa sheegay adduunka wax alaala waxa jecesha oo dhan ba kugu gadaaba because
Ninkan shukaansado waa ninkaan ii qabin yaa kan ii shukaansado waa
laa ilaaha illa billah. War adiga qof shukaasoo doji anaa gala sheeka, qof doji gala hadloosaa. Ninka markuu meer kugu dhaca aad ku leedahay, aa xaq ku leedahay meer markuu kugu dhaco kuweeshka.
Aniga ninkaan i rabaa, anigu ninkaan i raba inuu Hadda dhegeyso, hadalka kuu dhameeye, dhegeyso.
Assalaamu calaykum, ninkaan i raba ma assalaamu calaykum hadalkaas ku daray. Haye.
Ninkaan aniga rabay inuu i guursado soo ma ahan inuu isii qurux badnaysiiyo si anoo qurux badan aan naag iiga dhigto.
Soo maaha? Duruuf baa hadda iga muuqata, dahab baa rabaa, dhar baa rabaa.
Duruuf Kaa muuqata duruuftaas, duruufta kaa muuqata xayta duruuf waryaa naag.
Waa iga muuqata.
Dumarku ayagaaba ilaa kibir ka badan ilaa duruufaha Dee ninkaan oo ah, salaamu calaykum, Waxaa waaye duruuf qofka ka muuqata.
Way iga muuqataa, hay iga muuqaweys ilaa ninkaan lacalla markuu inuu naag iga dhigto Waay waa inuu sii qurux bisneeyaa.
Waa war qofka lacagtiisa la cunaa miyaa hadhowdi? Markaas hadhowdina waxaa la rabaa in la yidhahdo ninka ka daran oo hadhowdi ninkiina qalad la geliyo, la yidhaahdo lacagtiisana la qaato. Maxaa lacagtiisa looga qaadana qofkan? Adiga qofkan hadduusan ku guursan, maxaa lacagtiisa uga qaadanaysaa qofka? Adduunka heshiiska waa jiraa. Waa in ninkan lacag uu kaa bixiyaa, cidaada kaa doonto, dhaqaala kuu isbanagareeyaa, mas-uuliyaddaada uu qaadaa. Waa in qabiltu nikaaxa wa taswiida baadil meher ay dhacdo, waa in macnaha meher u dhacdo, gacmaha la sheegareeyo, waa in dadka isku yimaada, cunto la cuno, waa in macnaha wixii oto si proper loo sameeyo. Waxaa kaloo laga sheekeynaya wax ka jira male. Ha, lacagtiisaad dhacday, qofka lacagtiisa baa ku raaxaysanaya oo lacagtiisaad ku bayaqlayne. Walaalahay, Ilaahay ka cabso, bini aadan aan leeyahay. Ha, qofkaan muujeeda hadduusan ninkaadii ahayn oosan qofkaan ana isguursan, lacagtiisa maxaa ka rabtaa? Ha, qofkaan waxbaa lacagtan waa fiirina, lacagta qofka waa fiirina, ha ka qaadan lacagtiisaba. Hadal xun miyaa baaya? Haba ka qaadanba, because bini aadan waa qofkaanu. Lacagta uu saaran yahay qofkaan, lacagta uu saaran yahay, lacagtiisa in laga qaata maba ahanba, because qofkaasu macno kugu yeelana haddaa wixiisa cunto, haddaa wixiisa qofkaan iska ilaaliyo, dhib kuuma keenaayo. Ha, qofkaan dhib kuuma keenaayo. Okay, lacagtiisaa cunta qofkaan, lacagtiisaa cunta ama lacag dhaqaalihiisaa ka cunta qofkaan. Qofkaan lacagtiisa dhaqaalihiisa inaa ka cunto waa ku ogyahay. Taleefon ma kaa daynaa? Ha.
Okay, midaan idii sheegaa marka.
Haye, nin Soomaalina waa taqaanaa raanamoodkiisa, nin oo dhan waa taqaanaa raanamoodkiisa. Nin wuxuu ku fiicay maalinkaa isguursatiin ama lacagtiisa cun ama dhaqaal.
Aniga aniisaan ahay, nin intaa u tago xoolo kama soo dhacayo, okay?
Haye.
Xaaraantuna wax waaye qofka inaad
Bedel xoolaha la qaadanayo, bedel oo friga lagu qaadanayo, bedel xoolaha markii la is aroos kabacdi xoolaha la qaataa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Anigu waxaan rabaa ninkii i guursanaya inaan ogaado inuu gacan furan yahay. Ninkii i guursanaya waxaan rabaa halka anigu aan ka taaganahay intuu si guursan kahor inaan ogaado hadhow, si anigu aan ninkaa markii meherka uu igu dhacay.
Inuu gacan furan yahay ma fiirina gacantiisa, ma fiirina inuu gacan furan yahaa.
Ya.
Inuu gacan furan yahay.
Ye, hadda waxaa laga yaabaa ninkii in haddii aa isu dhan waxba ha ka qaadan saan waa saa waa, hadhow markuu i guursado inuu ninkiisaan noqdo. Soo ani marka marbi ninka inaan marka hore aan sii bartaa rabaa inaan ogaado ninka wuxuu yahay, ma fahantay?
Oo macnaha jaaro qofka wax soo dir in la dhaho waaye oo la yidhaha $1000 soo dir, $2,000, $3,000, $5,000, ha.
May, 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 anigu nin wax iisoo dir ma oranaaye, asaa soo diraaye, asaa anoonan ogeyn buu leeyahay or shirkadda ka soo qaado.
Ha, qofkaas waa masaaris waayeba. Ninkaas waa computer miya? Ninkaas Soomaali ma baahna umalayna, computer ah ninkaas. Qofkaas inuu wax fahmo asaa laga rabaan umalayna.
Asaa laga rabaa, asaa laga rabaa.
Ninkaas walaa jacaylka caadi ma Ah, waaba arrin kalaan ogeyn jacaylka habar giirta miya noocaas?
Waxaan leeyahay lacag ii soo dir.
Waaba jacaylka gabdhaha asaa fahmaya miya?
May.
Wallaahi, kaasi bilaaya taa.
Salaamu calaykum. Hee, qalbi see tahay Maxamedo? Waa fiicana Maxamed.
Wargeysaa kaasoo maqalba.
Dhegeyso, hadda waxbaa kuu sheegaa. Hadda Maxamed waa iska soo qaadana magac ahaan ama Axmed iska Axmed see tahay? Fiicanta, fiicanta. Axmed maanta suuqa u socda.
Socda gruupkiga Socda.
Fiiri, sabtida suuqa u socdaa. Dan waxaa rabaa inaa xoogaa maqaayad iyo waxa iska aad iska soo baashaala rabaa. Waa inuu fahmaa uu igu yiraahdaa aan lacag.
Korubaxaa la sameynaa ninka macnaha jawrini korubaxaa la same, korubaxaa la yidhaha ka soco. Waa qaanaa munaafaqada, waa qaanaayo. Korubaxaa la yidhaha macnaha waa laga soo korubaxaa. Berri waxaa rabaa meel hebel inaan aado oo aan dahab iyo waxaan soo Dubai iyo meelahaas inaan aado. Marka ninku macnaha waxaa diversional la raadina, meel kasoo gala, meesha kasoo gala. Asaga hadduu xariif yahay wuu fahmaa banooniga, ama diversion kale u dhigaa ama banooniga kusoo dhacaa. Marka maxaa leedahay? Berri waxaan rabaa inaan meel aado. Ha, alla dhigo daayeerkaas meesha waa soo tuura hadduu rabo, markaas uma jecel yahaaba. Hadduu lacag jecel yahana wuxuu kuleeyahay maya, Australia fiican. Ha, markaa tira Abudabayaa fiican oo kuleel waaya, inuu ku yidhaha Australia fiican oo ku yidhaha waa daayeerkaas. Daayeer khatar hadduu yahay wuxuu kuleeyahay Abudabaya la aaday, dahab iyo adduunya la rabaa Abudabaya. Mar haddii lagu yidhaha waa inuu ku yidhaha Australia fiican, Australia oo kale macnaa tajaawurine dad badana soo baxayaan moogta Spain badana kaa bixin.
Koor qalbi. Yes.
Ha, socda gruupkayga ciyaarta sii daaya.
Gabaree inuu ku nin aan lacag ku siinaynin waqti ha iskaga lumin.
Daayeer khatar hadduu Australia ku yidhahdaa Dubai markaa tira dahab ayaa lacagaa lagaa rabaa.
Nin aan waqti ku siinaynin Lacag ha iskaga lumin.
Abudabay haddaa maqasho ka carar.
Ani wallaahi tala iga tahay, nin aanan lacag ku siinaynin waqti ha iskaga lumin. Xaaraantii Nabi Maxamed bay ka tahay. Aniga nin aanan hadduu maanta siiyaa, waa inuu $20 siiyaa, waa inuu $30 siiyaa.
Nin anugu aan lacag siinin nolosha.
Lacag adduunka nolosha maaha dee. Adduunka lagu sheegay waxay tahay lacagta waa iska imaanaysa, laakiin waxaa ogaataa adiga ninkaa toos waxba dhiibi lahaa taagan tahay. Qofki inuu wax dhiibo muhiim waa, inuu wax dhiibo uu dhiibaaba, laakiin markii la isguursado oo la is arooso kabacdi ninkuna wax bixiya waaye. Waxa ka horeysa doji waa qalad waaye, to be honest. Daacad markaan kula hadlo, macnaheeda ninku markuu arooso oo qabiltu oo lagu gabadha gacanta laga saaro oo wax walba gacanta laga saaro, furayaasha loo soo gudbiyo, oo macnaheeda macnaha shaadhaba baa saara la yidhahdo qoftaan macnaha qoftaadii waaye, shal amana siyad ku jirta, shal biyaha gelin qoftaada la yidhaahdo. Markaas ninka isbeen hadduu sameeyo, you don't mind, ninka soo ragana wuu sameynaa taas. Laakiin inta ka horeysa ciyaartu ay jirto la isku dheeldheelaa waay lacagta lagu cayaara, lacagta waaba la isku aroosi karaabe.
Yaa waa dhegeyso. Aniga ninka intaana shukaasan kan waxaan weydiiyaa lacagtuu ku shaqeeya.
Ha, dhaqaalihiisa, economigiisa.
Yes, lacagtuu ku shaqeeya.
Ah,
Waddanku jooga, lacagtuu ku shaqeeya, wuxuu dhigaal uu soo samaystay, maxaa hantiyo meel u taalla ninka marka anugu
Dahabkiisa mubaare, xataa dahabkiisa, macnaha dahabkiisa, xataa dahab hadduu meel u yaallo, dahab hadduu meel u yaallo, dad waxaa jira dahab meel dhigto, ma ogtahay? Ana waa dhigan jiray dahab kula hadlaayo. Aniga been ma kuu sheegay, dahabka meel la dhigana, bangiyada la dhiganayo, bangigaa dhiganaysa alaabta bangiga kugu jirta.
Adeerkee dhagoola igu soo dhacay, adeerkee dhagoola dahab badan haysan jiray.
Qofku waa dhigtaa, bini'aadam waa qofka inuu u noolaada lama rabo sidii
Yaa sheekaa kaaga sheekeynaa. Yaa sheekaa kaaga sheekeynaa.
Lacagaa kaa maqan adi, ninkaa kaa maqan, lacagaa kaa maqan adiga yoonata gadmana iyo guri.
Horta sug, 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 sheeko.
Adi guri iyo lacagaa kaa maqan.
Sheekaa kaaga sheekeynaa no.
Gurigaa noqoto waa aftirsata, guriga lacagaa kaa maqan adi iyo dahab.
Sheekaan kaaga sheekeynaya.
Balaayo waa genius waa.
Sheekaan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Hadda Balaxi waa taqaanaa maho, isgoyska Balaxi?
Waa aqaanaa.
Haa, kaaraha agtiisa ah. Hadda ka hor adeerkay degnaa jir dhagool ah dijada dhagool. Adeerkay meesha xaafadda xaafad u dhow degnaay, guriga wuxuu ku lacagtuu helo dahaba ku gedi jiray. Guriga marka asaa marka walaashiisa leedahay tigso adi dahabka adduunka dhulka ku duugi jiray, qaxi ay wixii aa dhacdhaceen. Dan qaxi iyo wixii markay dhecdhaceen oo laga guuray xaafadii, lasoo noqday, dahabkiyaa dhulka laga raadiyey, waa la waayey.
Haye, dahabkii aa qaatay, jin maa qaatay?
Okay, dahabka waxay samayn jireen Itoobiyaankii, bahal yarihiisa ah kuwo wadan jireen oo tuugooyina oo dadka guryaha ka qaxay dheemaka u yaala, dahabka u yaala ay ku baaran jireen.
Way la baxeen, adi waa la baxeen, haa, macnaha baalka ku fiiriyeen, haa.
Hadda Bakaaraha oo kale ilaa isoona baraagsi Bakaaraha isla meeshii waa moogtahay, way baari jireen, marka bahalkaasi wadan jireen.
Ana waa saxanta, anuu ii yaalla guriga u yaalla, aniga kula hadlaa boqoshaana minabaana la dhahaa, dahabkan waa lagu baartaa, anaa haystee. Anaa haysta, ma anaa wax ku raadin dadka caadi ugu samayn jiray. Hadda markaan tagay waddanka aan tagay, Xamarna aan tagay, anaa ku baari jiray xataa waxaas wax caadiya waaye. Waxaan kaa rabaa adi wax meel ma ku yaalaan, wax meel ma dhigataa, adi wax meel ma ku yaalaan bibikaashay nina hadday soo weydiiyo gabadha dhaqaalaheeda i weydiiyo, dahabkeeda ay haysato iyo lacagta ay haysato idan i weydiiyo, ayadoo lacag nin lacag laha kalaa u imaanayo. Wuxuu yiri bal ayada wax meel ma dhigata bibikaasha yiri, ayada dhaqaale maadaama ay jeceshahay, ayada bibikaasha lacag meel muu taalaa, qof oo ganacsataa miyaa, qof dhaqaale haysata, maadaama lacagta iyo guriga aad ay u jeceshahay iyo dahab in laga bixiyo waxa ayada wax laga bixiyo ay jeceshahay, ayada waxaa ii weydiiday inay ayada wax haysato, ayadana dhaqaale ay haysato, waxna meel u yaalan. Ninaa hadda ii soo qoray yiri ii weydiiyo su-aashaas.
Okay. Horta aniga ka Baby Cash ahaan meel way ii yaalo, wax meel ii yaalana
Alaabta balaatayna noqoto waay, haa, baruuriga, haa, be fair by be fair. Haddii wax ku yaalaan, ay wax meel ku yaalaan, macnaha qofka dee qofka laba arrimood baa lagu galaa inuu qofkan uu dhaqaalana leeyahay, in hanti meel ay u taalla oo qofkan hanti ilaah kusoo galaayo, qof shiida hadduu soo galo lacagtiisa inaad ku noolaataa rabtaa, waa lagu jeedaa iyo gurigiisa iyo
Waxa ii yaalo marka, waxa ii yaalaa marka ku tusaaya.
Baby Cash, waxa adiga ku yaalla ma jiraan miyaa marka adigu wax ku yaalla?
Waxa ii yaala indhihiina idin ku tusaa, maxaa wareer keenayaba asi?
Yaa qofka adiga kusoo gala dembiyaa gelinaya, markaasaaba dembi ku jiro qofkaas inuu kusoo galo dembi.
Wait, wait, meel yaraa wax idin ka tusaa, okay?
Haye.
Foundation kan waxaa waaye concealer waa indhaha hoostiisa ala barsaa, $50 ka bixiyey.
Waa garta.
Kaasaa haystaa, kaa kale waxaa ka bixiyey 50, waa haystaa alaabtan oo shopping oo tiro badana haystaa.
Alaabe alaabe aniga hanoo keenin, alaabe adeerteena daabeeshin garayne. Aniga sheekada daabeeshinka dumarka waa lagu yaqaanaa. Dumarka markii la dhaho wax adigu kuma haydin alaaba alaabay iyo baalkan mataqaanaa baararka la xirtay aysa keenin, aniga ha ii keenin baalkan, lacag beer ma jooge. Ha, baalkan hadda lacag beer ma jooge. Baby Cashay, adiga waxaa lagu yiri wax ahaydo adiga maadaama nin riija uu soo galayo, dad riija ay imaanayaan, because adduunka waxaa rabaa qofka markuu leeyahay aniga nin shiida ma rabo, waa inuusan qofku shiid ahayn. Ereyga kala hadla waa fahanti.
Ani
Nin shiida ma rabo, nin lacag haystaa rabaa qofka markuu dhaho, ama ninka raggaa uu yidhaa aniga naag shiida ma rabo karo, waa inuu asagu dhaqaala haystaa, naagtaas waa dhaqaala ay haysataa, because meesha dhaqaala.
Aniga dhegeyso, aniga Lacag waa heestaa, alxamdu shukr bilcaalamiin. Lacagta anigu aan helo waa isku
Hadda gabadha waxaa leeyahay nin shiida aniga ma raban, nin lacag haystaan rabaa. Dee ayadana lacag haysata waa ayada ruuxeeda.
Aniga lacag
Ninkaan shiidka naag shiida soo aadaa muwaala yahay, ma nin xanuunsanahay inuu naag
War aniga fiiri shaa, waxa iga xanaajin gabar qurux badan ahay. Wah, miiga xanaajin shaa Maxaa lacagta ka sheekeynaysa?
lacagtiisa dhamaynayne.
Maxay tahay? Naa qurux badan ahay, yaa isku qurux badnaysiya? Ninkii guursanaa isku qurux badnaysiya, inuu lacag iga bixiyo, inuu hanti iga bixiyo, inuu tu ishukaasa lacag isiiyo, inuu guryo iga gado, iga gado waay. Maxaa ka sheekeynaysaa? Waxaana ku tusayso anigu hantideedii maaha.
Garta Ilaahay taqaanaa.
Hantideedii soo maaha, soo lacag kama bixin. Waxaan oo dhan aad arkaysid soo hantideedii maaha.
Baby Cash. Wallahi abay, Baby Cash, wallahi baby kuu sheegay, Baby Cash, wallahi maya. Waa qurxoota hadda abay, quruxda Baby Cash maantana quruxda lagu waashaa taga. Baby Cash inta kaba barakoobi ha naga dhigina baayo. Waa qurxoota markuna siibila markay qurxooyin inay is cajabiyaan keeneen.